Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin wakhti dheer dreamkii ku jiray deegaankaas Galmudug iyo Soomaaliya oo meeshaasi runtii muhiim u tahay, lafdhabar u tahay, dreamkii ku jiray ay rumowday. Maantay waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno labada company ee Heco iyo Mitag oo halkan ku saxiixaya heshiiska dhismaha dekedda Hobyo iyo ganacsatadii soo abaabushay halka wax u marayaan. Waxaan rabnaa inaan caddayno dhaqaalaha maanta dekeddaa loogu talagalay 71% ah ayaa akoomada ugu jira.
Global supply chain, enhancing the region's competitiveness and resilience. It will be a hub for activity, driving economic development and providing new opportunities for generations to come.
Dekedan wuxuu isku xiri doonaa wadooyinka ganacsiga caalamka. Sidoo kale waxay abuuri doontaa shaqooyin. Sidoo kale waxay fursad u siinaysaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda ay la falgasho ganacsiyada caalamka.
Waxaan ku mahadinayaa ninka la yidhahdo, ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Qoorqoor. Maanta laba munaasabadood oo ah munaasabaddii shidaalka oo ina soo baxday iyo munaasabaddii dekedda Hobyana, labadaasaa leh, labadaasaa labadu iyaga ka bilaabmay. Marka waxaan u malaya waxay tahay waa bidaayat alkhayr Ilaah idankii. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh oo nasiib u helay inuu soo furo iyo dowladda Danqadar inay soo furo, muxuu ahaa, Garacad, berrina uu furi doono haddii Ilaahay idmo, muxuu ahaa, Hobyo.
Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaara ayaan ugu mahad celinayaa howlaha faraha badan uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekedan saxiixeeda.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sidoo kale ganacsatadii samaysay maalgashiga ee dekedda Hobyo, labadii company, Hobyo Investment iyo kambaniga maanta heshiiska ay kala saxiixdeen ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turki, Mitag. Waxaan leenahay labadiina company waa mahadsan tihiin, xoolihiina faa'iidoona Allah idinka siiya, Allah idiin barakeeyo, dadkiina iyo dalkiinana waa dhisateen. Mitagna si gaaraan ugu mahad celinaynaa inay maal gashadeen dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay.